Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey xilligana ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Daawadayaal, warbixinada aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Israel waxa ay ugu baaqday goobaha cisbitaalada ay ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel in ay hadda dhulka hoostiisii ay ku shaqaystaan, maadaama laga baqdin qaba ayaa la leeyahay weeraro aargudasho oo aada u arxan daran in kooxda Xisbullah ay ka geysan doonto dhulka reer Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa qayb ka gantaalka cusub ee Faadi la yidhaahdo, ninka loogu magacdaray ee ka tirsanaa kooxda Xisbullah, shaksi noocee ayuu ahaa? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka qodobada kale aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa ka mid noqon doona kooxda Islaamiga ee ka dagaalanta dalkaasi Ciraaq waxa ay gantaalo cruise ay la bartilmaameysatay saldhigyo ay leedahay Israel. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona 51 qof oo la xaqiijiyay inay ku geeriyootay goob dhuxusha laga qodo oo ku taala wadanka Iiraan. Qodobadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale warbixinada waxyaabihii naga soo gaaray dagaalka Gaza ka socda iyo Aljaziira oo ku tilmaamtay in la xiro xarunteedii ama xafiiskeedii magaalada Ramallah mid lagu doonayo in lagu aamusiyo in xaqiiqda ay sheegto. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan bayaan kasoo baxay maamulka sare ee kanalka Aljaziira. Qodobadaasi sidoo kale waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaad daawan doontaan. Wixii aragti, fikir iyo araad waxaa nagula wadaagi doontaan qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Fadla muuqaalka sii share garee oo saaxiibadaada gaarsii si ay aragtidoodii ay noogu soo biiriyaan. Halkan waa stuudiyaheeni magaalada Muqdisho. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan gambaleelka furo, subscribe saaro si aad u hesho macluumaadkeeni halkan aynu ka tabinayno. Waa hagaag, markaan waxaynu eegi doonaa Israel waxa ay amar ay ku bixisay goobaha caafimaad ee cisbitaalada ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel in ay hadda dhulka hoostiisii ay kusii shaqeeyaan si kumeel gaar ah. Waxaa laga baqdin qabaa ayaa la leeyahay weeraro arxandaro ah oo ergudasho ah oo ay sameyso kooxda Xisbullah ay ka dagaalantaa koonfurta wadanka Lebnaan. Wasaaradda caafimaadka Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaaday inay soo saartay amro ku saabsan oo quseeya cisbitaalada ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel. Waxaa lagu amray hadda in ay ku shaqeeyaan dhulka hoostiisa, maadaama la tilmaamayo in ay hadda degada Xayfa iyo sidoo kale magaalada Xayfaba ay yihiin meelaha ay suurtagal ay tahay in Xisbullah ay bartilmaameysato. Dhowr gantaal ayaa Axadani maanta waxa ay kasoo dhacday dhinaca koonfurta Lebnaan. Gantaalada la yidhaahdo Fadi 1 iyo Fadi 2 oo ah gantaalo cusubba ayaa lagu weeraray deegaanada magaalada Xayfa. Waxaa hadda ay wasaaradda caafimaadka Israel ay sheegtay in bukaanada dhammaan goobaha cisbitaalada ay ku yaala deegaanada dhinaca waqooyiga Israel hadda loo raro dhulka hoostiisa si loo daweeyo. Waxaa laga baqdin qaba ayaa la leeyahay in weeraro aargudasho oo arxandaro ah kooxda Xisbullah in ay ka geysan doonto dhulka Israel saacadaha soo socda. Kooxda Xisbullah waxa ay si aad ah ay uga carootay dilka hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan kooxdaasi Xisbullah oo uu ugu dambeeyey Ibrahim Caqiil oo isagu ahaa sarkaal sare oo militariga Xisbullah ka tirsan. Sidoo kale waxaa ku jira saraakiil sarsare oo saddex gaaraysa iyo ilaa iyo 37 qof oo dagaalyahanada kooxda Xisbullah oo lagu qaarijiyey gudaha wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa lagu qarxiyey dagaalyahanada dalkaasi Iiraan, waa dalkaasi Lebnaan, gaar ahaan kooxda Xisbullah, aalado teleefoono ah oo ay ku wada xiriirayeen, kuwo pagers la yiraahdo iyo sidoo kale teleefoono kale oo kuwa halow halowda ah oo ay dagaalyahanada kooxdaasi Xisbullah ay ku wada xiriirayeen. Waxaana dusha looga tuuray in dhacdadaasi ay ka dambeysay Israel. Shirkadaha qaar ee soo saaray telefoonadaasi ayaa durbaba waxa ay shaki ay gelinayaan badqabka telefoonadaasi in la adeegsado. Daawada, sidee ayaad u aragtaa xilligan Israel in goobihii cisbitaal ay ku lahayd deegaanada dhinaca waqooyiga bukaanadii ku jiray hadda dhulka hoostiisi loo raro, iyadoo laga baqdin qabo in kooxda Xisbullah ay qaadi doonto weeraro argudasho oo arxandaro ah, kuwa ay ugu argudi doonto hogaamiyaasheedii saacadihii lasoo dhaafay lagu qaarijiyey duqeymo ka dhacay gudaha wadankaasi Lebnaan? Aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixintaasi. Markaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca jiida Gaza.
Dhinaca jidda Gaza, dagaalka u dhexeeya kooxaha iska caabinta ee reer Falastiin iyo sidoo kale ciidamada Israel maanta waxa uu galay maalintii 352aad. Ciidamada Israel waxa ay wadaan xasuuqa ay ka geysanayaan dhulka reer Falastiin, gaar ahaan goobaha iskuulada ah oo ay duqeynayaan. Iskuul ku yaala magaalada Gaza ayaa lagu soo waramayaa in 7 qof ugu yaraan ay ku geeriyootay gantaala Israel iskuulkaasi ay ku dhufatay. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in 119 qof ugu yaraan ay shahiiday, 209 kalena dhaawac uu soo gaaray 24kii saac ee lasoo dhaafay duqeymaha ay Israel ay ka geysanayso dhulka reer Falastiin iyo sidoo kale dagaalka tooska ay kula jirto kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta. Waa sida ay caddaysay wasaaradda caafimaadka ee reer Falastiin. Sidaasi ay jirto, haddana wararka ugu dambeeyay ee Aljaziira ay daabaceyso, Aljaziira waxay si kulul ay u cambaareysay xirista xafiiskii Aljaziira ee magaalada Ramallah ee daanta galbeed, waxaana taa lagu xiray ayaa layidhi amar ka soo baxay taliska militariga ee Israa'iil. Ciidamada Israel waxa ay sii wadaan ayaa layidhi in ay magaalooyin si xooga ay ku galaan, iyagoo soo xirxiraya qaar ka mid ah muwaadiniinta reer Falastiin. Aljaziira waxaa lagu wargeliyey in ay xirto ilaa iyo 45 maalmoodba xafiiskoodii magaalada Ramallah, waxaana loo diiday ayaa layidhi amaba lagu tilmaamay xarigaasi mid Israel ay amnigeedii qaranka ay u aragtay in caqabad ay ku tahay kanalka Aljaziira. Aljaziira bayaan ay soo saartay waxa ay ku tilmaamtay tani inay tahay mid lagu doonayo in lagu aamusiyo kanaalka Aljaziira xaqiiqda uu kasoo tabinayo dhulka reer Falastiin. Daawada, sidee ayaad u aragta tallaabada Aljaziira ay Israel albaabada xafiiskeedii ay ugu laabtay xafiiskii ay ku lahayd magaalada Ramallah ee dhulka reer Falastiin ee daanta galbeeda? Aragtidaada waxay nagula wadaagi doontaa qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Warbixino kale ayaa goordhow daawan doontaan oo qadar yar oo xayeysiis ah ayaa kasoo hormari doona.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, balhooya.
Seedihiyo murqoha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib nagaho.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa iwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, weli waxaad naga daawanaysaan barteeni YouTube-ka ee Xogmaal Media. Warar iyo sidoo kale warbixino waxyaabaha xilligaani taagan ayaanu idin soo gudbinaynaa. Madaxweynaha Israel waxa uu si kulula uu u diiday in Israel ay wax ay ka ogeyd arrimaha ku saabsan beegsiga aaladda pagers la yidhaahdo ee u sameysan qaabka calculatorka ee lagu bartilmaameysaday dagaalyahano ka tirsan kooxda Xisbullah. Madaxweynaha Israel Isxaaq Herzog ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in xukuumadda Tel Aviv aysan waxba kala soconin in maadooyin qarxa lagu soo xiray pager dalkaas Lebnaanna dhowr qof ay u dhinteen, kuwo kalena dhaawac uu kasoo gaaray deegaanada dhinaca ay Xisbullah ay ka maamusho wadankaasi Lebnaan. Wax xiriira arrimahaasi lama lahan ayuu yidhi Israel, oo wax ay ka ogtahay xitaa ma jirto. Shabakada Sky News ee dalka Britain ayuu waraysi siinayay, waxaana uu shaaca ka qaaday in aan lagu eedeyn karin Israel in ay iyadu ay ka warhaysay amaba ay waxay kasoo maleegtay weeraradii pageriska aaladaasi la yidhaahdo ee lagu bartilmaameysaday qaar ka mid ah dagaalyahanada kooxda Xisbullah iyo dadyo iyagu ganacsi ku hayay deegaanada ay kooxdu awoodda ay ku leedahay. Waxa uu sidoo kale uu shaaca ka qaaday madaxweynaha in ay si fududa naftooda ay u difaaci doonaan, balse arrimahaasi aysan ku lug lahayn. Daawada, sida ayaad u aragtaa beeninta Israel hadda kasoo yeeraysa? Waxaan halkaasi aan doonaya inaan kusoo gabagabeeyey warbixino wixii xilligan ka taagnaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.